Iiraan waxa ay ku socotaa waddadii ay mareen dalalka Ciraaq, Suuriya, Lebnaan, Soomaaliya, Yemen iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Suudaan oo hadda ay dagaallo weli ka socdaan. Arrinkan waxa uu la xiriiraa faragelinta Mareykanka iyo suurtagalnimada in guluf dagaal oo ka dhan ah Mareykanka iyo sidoo kale oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan uu ka qarxo Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in haddii 2 bilood gudahood aanay Iiraan la gelin Mareykanka heshiis dhinaca nukleerka ah, ay taasi ka dhigan tahay in Iiraan ay doonatay waddada bamgaraynta. Tallaabadan ayaa loo arkay in Trump iyo maamulkiisu ay ku howlan yihiin waxa lagu tilmaamay iskudubaridka guluf dagaal oo ka dhana Iiraan, kaas oo Mareykanka hadda uu la kaashan karo Israa'iil, laakiin ay jiraan wadamo xulufo la ah oo ugu horeeyo Ingiriiska. Si weyn ayaa la isu weydiinayaa waxaa ka dhex dhici kara Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo oo Donald Trump oo ay ku hareeraysan yihiin xubno aad uga ad adag qadiyadda Iiraan, si weynna uga soo horjeeda, ay talo ku siinayaan in meesha laga saaro taliska kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee uu hogaamiyo Ayatullahi Cali Khamenei, tallaabo loo arko suurtagalnimada in Mareykanka uu galayo dagaal. Ha yeeshee, waxaa jira kuwo kale oo isla ku jira kooxda Trump oo si weyn u diidan in xilligan uu Mareykanku galo dagaal goboleed sida kii Ciraaq oo kale ah. Hanjabaadda Trump iyo sidoo kale jawaabta hoggaanka sare ee Iiraan ayaa wax walba cirka kusii shareeray. Bishii Maaj ee lasoo dhaafay laba jeer ayuu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka hadlay xaaladda waddanka Iiraan, isaga oo labaduba ku hanjabay in tallaabo laga qaadi doono. Mar waxa uu sheegay in ay wajihi doonaan xanuun dhab ah, marna waxa uu sheegay in la bamgarayn doono haddii aanay gelin heshiis dhinaca nukleerka ah oo aanay la gelin waddanka Iiraan, si meesha looga saaro damaca Iiraan ee hubka nukleerka ah. Haddii aanay qaadanin heshiiska, waxay la kulmi doonaan duqeyn, ayuu yidhi Trump oo la hadlay NBC News. Sidoo kale waxa uu sheegay in xanuun ay dareemi doonaan haddii ay diidaan wadahadalka. Luuqadda Trump waxaa loo arkaa in xaaladda gobolka ay uga sii dareyso. Maalmo ka hor ayuu sidoo kale sheegay in haddii Tehraan ay diido wadaxaajoodka nuclear cusub oo heshiis ah oo lala galo, ay taasi tahay in ay dhici karaan wax aada u xun oo weliba ay ku dhici karaan Iiraan. Ma cadda in Trump iyo kooxdiisu ay diyaaradaha Mareykanka ku duqeyn doonaan Iiraan iyo in ay u diyaarinayaan howlgal isku dubaridan oo sida kii dalalka Afghanistan iyo Ciraaq lagu qaaday oo kale ah. Waxaase u badan tahay in suurtagalnimada Iiraan ah ay la kulmi karto ama la mari karto jidadkii ay mareen dalalkaas. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa hoos u dhigay hanjabaadda maamulka Trump Isniintii, waxaana uu sheegay in haddii ay isku dayaan in ay Iiraan weeraraan ay la kulmi doonaan jawaab culus. Cadowga, gaar ahaana Maraykanka iyo Israa'il, mar walba sidan ayay iska ahaayeen oo weligood waa ay noo hanjabi jireen, laakiin haddii ay isku dhufsadaan xisaab qaldan, iyaga ayaa ka shalaayi doona, ayuu yiri hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo sheegay in qalad kasta oo ay sameeyaan ay heli doonaan jawaabtiisa. Trump waxa uu hadda duqeyn ku hayaa kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen oo gacansaar la leh Iiraan. Tan iyo 7dii Oktoobar, weerarkii Xamaas ku qaaday koonfurta dhulka Yuhuudda gumaysato, ayaa waxa ay Xuutiyiintuna si joogto ah u duqeynayeen dhulka Falastiiniyiinta ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato, taas oo lagu tilmaamay in ay garab ugu tahay dhaqdhaqaaqa Xamaas. Ha yeeshee, hanjabaadaha sii kordhaya ee maamulka Trump tan iyo markii uu xilka la wareegay bishii January ee sanadkan ayaa waxa ay ka dhigan tahay suurtagalnimada qorshe wada abaabulan oo ay wadaan reer galbeedka uu hogaaminayo Maraykanka. Iiraan ayaa weeraro toos oo gantaale iyo drones aan duuli lahaynba isugu daray Israa'il bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, markaas oo kooxda Xisbullah ay dagaal kula jirtay dhaqdhaqaaqa ama dagaal kula jirtay Yuhuudda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xamaas intuba. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa xilligaas sheegay in Israa'iil ay burburisay qayb badan oo ka mid ah hanaanka difaaca hawada ee Iiraan kadib markii ay Israa'iil fulisay weeraro dhinaca cirka ah. Laga bilaabo bishii Maaj ee lasoo dhaafay, diyaaradaha wax bamgareeya ee Maraykanka ee loo yaqaano B-2 ayaa la dejiyey ama la fariisiiyey jasiiradda loo yaqaano Diego Garcia ee Badweynta Hindiya, kuwaas oo Maraykanka uu ku doonayo in uu u adeegsado weerarada ka dhanka ah Xuutiyiinta oo uu dhowr jeerba ku weeraray. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa halkaas weeraro ka geystay kana qaaday iyaga oo weeraray gudaha dalka Yemen. Jasiiraddan waxa ay 700 oo kilomitir dhinaca koonfureed ka xigtaa jasiiradda Maldives, halkaas oo ciidamo Maraykan iyo Ingiriis ihi ay saldhig ku leeyihiin. Falanqeeyaasha waxa ay sheegayaan in tallaabadaas ay u muuqato tusaale loo muujinayo Iiraan.
Halka laga soo weerari karo, maadaama inta badan wadamada Carabta ee uu saldhigyada ku lahaa Maraykanka ay diideen in saldhigyadooda laga weeraro Iiraan markii ay dowladda Iiraan ku hanjabtay in waddan kasta oo saldhig militari uu ku leeyahay Maraykanka ee laga soo weeraro Iiraan uu yahay bartilmaameedka koowaad. Maraykanka ayaa horey u duqeeyay Xuutiyiinta waddanka Yemen, waxaana ay Xuutiyiintu tababar iyo hubba ka helaan dalka Iiraan. Trump ayaa Isniintii u sheegay Xuutiyiinta in ay joojiyaan weerarada maraakiibta maraysa Badda Cas iyaga iyo taageerayaashooda Iiraan, haddii kalena ay la kulmi doonaan weeraro cusub. "Joojiya toogashada maraakiibta Maraykanka iyo Israa'il, haddii kale idinkuna waa la idiin toogan doonaa," ayuu yidhi. "Keliya waxaa noo maraynaa bilowgii," ayuu yidhi, isagoo ka hadlayey duqeyn diyaaradaha wax burburiya ee B-2 loo yaqaano ay ka fuliyeen waddanka Yemen, kuwaas oo la sheegay inay yihiin diyaaradaha xilligan ugu casrisan ee burburin kara keydadka dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo uu durbo Maraykanka ku weeraray waddankaasi Yemen, inkasta oo uu ku tilmaamay Iiraan iyo Xuutiyiintuba inay yihiin khatar hadda dunida ku wajahan. Trump iyo maamulkiisu waxa ay haystaan go'aano ad adag oo la xiriirta Iiraan. Trump ayaa si weyn u diiday kana baxay heshiiskii Obama uu la galay 2015 Iiraan ee hubka nukliyeerka la xiriiray, kaas oo uu ku tilmaamay mid aan u danaynaynin Maraykanka. Waxa uu xogihiisa arrimaha dibadda ee Marco Rubio iyo sidoo kale ninka la taliyihiisa dhinaca amniga ee Mike Waltz la yidhaahdo ay aad ugu ad adag yihiin Iiraan in la weeraro oo weliba la burburiyo, laakiin Trumpka ayaa u muuqda iyo koox xubnihiisa ka mid ah kuwo u furan wada hadal, sida xogayihiisa ama wakiilkiisa Bariga Dhexe Steve Witkoff ninka la yidhaahdo, kaas oo Fox News u sheegay in ay doonayaan heshiis diblomaasiyadeed oo ay la gaaraan Iiraan halkii ay dagaal la geli lahaayeen. Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida, sidoo kalena saaxiibada ugu dhow ee Trump, ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore la kulmay danjiraha dowladda Iiraan ee UN-ka ama Qaramada Midoobay, kulana kulmay magaalada New York, xilligaas uu baraha bulshada ku baahiyey fariimo uu ku sheegayey in uu akhrinayay taariikhda waddanka Iiraan. Tucker Carlson oo ah shakhsi aada ugu dhow Donald Trump waxa uu sheegay in Maraykanka xilligan aysan suuragal ka ahayn in uu galo dagaal kale oo weyn oo gobolka ah, taas oo uu ku sheegay in ay halisteeda leedahay, suurtagalna ka dhigi karto burbur dhaqaale iyo dhibaatooyin kale oo uu Maraykanka goradda la galo, isagoo kusoo dhibaatooday dagaaladii Afghanistan, Ciraaq, Suuriya, Yemen, Libiya iyo kuwo kale, kuwaas oo dhammaantood uu Maraykanka si toos ah iyo si dadbanba ugu lug lahaa. Dhowr jeer oo hore Iiraan iyo hogaamiyaasheedu waxa ay wacad ku mareen in ay bartilmaameedsan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe mar kasta oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ugu horreyso Israa'iil ay isku dhufsadaan xisaab qaldan oo ku saabsan burburinta Iiraan, taas oo ay ku sheegeen inay tahay wax aan laga sii fakerin. Ha yeeshee waxa ay dadka ku hareereysan Trump iyo dadka dhanka amniga ku xeeldheerba sheegayaan isku dibridka qorshe ka dhan ah Iiraan oo Maraykanka iyo kooxdiisa ay wadaan, iyada oo hanjabaadaha Donald Trump ee maalinlaha ah ee ku wajahan Iiraan iyo xulafadeeda si dhab ah loo qaatay. Falanqeeyayaasha ayaana sheegaya in dhowaan ama dheeraaba ay suuragal tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabi karaan howlgal ka dhan ah Iiraan, kadibna xulafo la dagaalanta oo dagaalka kula biirta ay ka heli karaan saaxiibadooda reer galbeedka.